Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo sii xoogeysanaya, xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan Shabaab oo lagu leeya deegaanadaasi. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doona, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in halkaas ay ka dejinayso ciidamo fara badan oo qeyb ay ka yihiin kuwii dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya oo isbedeshay, qorshaha madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku garabsiinayo ayaan halkan kula wadaagi doonaa, iyo dhowr toddobaad kadib Abiy Axmed oo ku dhawaaqay qorshe kale oo la yaab leh. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Xamse Cabdi Barre oo mar kale qaaday tillaabo xilka qaadis iyo magacaabisa. Haddaba xubintii iscasilay ee ka tirsanaa xafiiskiisa oo isbeddel lagu sameeyey iyo shakhsi siyaasadda Soomaaliya ana saameyn weyn ku leh oo loo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada hogaanka wararka nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowna, howlgalla culus ayaa ka socda deegaana hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Baarsanguni oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgalladan si wada jira isaga kaashanaya, waxayna ka fuliyeen deegaano Shabaab ay ku laaqayeen halkaas, iyagoo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen tiro kooxa hubaysan oo ka tirsanaa markaasi kooxdan, islamarkaana deegaankaasi ka dagaalamaya. Sidoo kale waxay sheegeen saldhig ay ku laaqayeen duleedka degmada Jamaame in ay burburiyeen, islamarkaana dhowrka lala sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kadib markii ay heleen xogaha iyo warbixinada ku aadan xilligan Shabaabka khataraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ay maleegayaan. Howlgalka ka socda deegaanada Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo toddobaadka gudihiisa tiro dhowr jeer halkaasi howlgallo laga fuliyo, kuwaasoo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaana sheegay markaan inay diyaar u yihiin qaanbaqaadida wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan, kaasi oo dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso, lana doonaya in lagu bartilmaameedsado deegaanada iyo degmooyinka muhiimka si lagu guuleysto qorshahan, islamarkaana meesha looga saaro tillaabooyinka kale ee dhanka Shabaab ka imaanaya, lagana hortaga weerarada iyo sidoo kale xilligan qorshaha culus ay ku bixinayaan fulinta dagaalkan. Waa markii ugu horreysay oo howlgallo noocan oo kale ay ka dhacayaan deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ku dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada kale ee deegaanadaasi kasoo jeeda, kuwaasi oo la sheegay Axmed Madoobe dadka deegaanka beelahaasi degan inuu ku amray inay markaasi aruuriyaan ciidamo, Shabaabna ay la dagaalamaan si ay u qaadaan markaasi qorshe kale oo lagu fulinayo howlgalladan. Qorshaha la doonaya markaasi dowladda Soomaaliya ina ku bilowda wejiga labaad ee howlgalka dagaalka deegaanada Jubbaland laga dardargelinayo ayaa sii xoogeysanaya, isagoo gaaray halkii ugu sarreysay, islamarkaana isbedelo waaweyn ay ku dhaceen maalinba maalinta ka dambeysana. Waxaa la doonaya markaasi dadaaladan in lasii xoojiya, islamarkaana meesha ugu sarreysa la gaarsiiyo. Waxagaag daawadayaal, wixii xooga kusoo kordha howlgalada ka socda deegaanada Jubbaland wararkeena dambe ayaana kugu soo gudbin doonaa. Markaana haddii aan eegno, waxaa laba bil jirsaday xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ee salka ku haysa is-afgaradka la xiriira in Addis Ababa ay maran markaasi badeeda oo Soomaaliya si toosa kaga samaysatay iyo sidoo kale saldhigyo ciidan oo dhanka badda la xiriira, kadib heshiiska la gashay Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay inay Etoobiya noqonaysa dalkii ugu horreeyay ee aqoonsi caalamiya siiya markaasi maamulkiisa. Haddana waxaa muuqata tilaabadan inay dhaqan weligeysay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday dhowr tilaabo oo dhanka diblomaasiyadda la xiriira. Is-afgaradkan oo la shaaciyey maalinkii ugu horreysay ee sanadkan ayay Hargeysa waxa ay ku haweysatay in ay markaasi dhaqan geliso, kadibna ay markaasi ay Somaliland u ogolaatay Etoobiya in heshiiska la galeen ay miradhaliyaan, dhammaanna markaasi wadaxaajoodyada labada dhinac u socdaan ay guulaystaan. Laakiin Soomaaliya oo ay ku tilmaantay is-afgaradkan inuu yahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday xornimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ayaa diiday in wadahadalka ay la gasho arrintaasi, Itoobiyana ay suurto gasho, sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka sheegay fadhigii shir madaxeedka Midowda Afrika ee lagu qabtay gudaha dalkiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku eedeysay in aysan wadahadal la gelin Etoobiya ilaa laga noqdo markaasi is-afgaradkii, laakiin hadda waxaa muuqata in ay suurtagalnimo tahay wadahadalada labada dhinac, sida ay muujinayaan xogaha laga helaya Nairobi iyo sidoo kale Ankara, maadaama dhinacyadaasi ay qaadeen tillaabooyin is-afgarada oo muuqda in lagu dhexdhexaadi kara arrintan. Qorshaha madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo sidoo kale Turkiga.
Ayaa isbeddel ku keeni kara xiisadda labada dhinac u dhexaysa, kadib markii hogaanka ugu sarreeya Soomaaliya ay ka dalbadeen in wada hadalla arrintani lagu dhexdhexaadiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hore dhowr jeer ugu celisay in aysan wadahadal iyo dhexdhexaadin ka geli doonin Etoobiya arrinta ay ku dhaqaaqday inta ay ka noqonaysa is-afgaradka ay la gaartay xukuumadda Hargeysa. Hadalka dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu daba socday markaasi baaq caalamiya oo kaga imaanaya beesha caalamka, Midowda Afrika iyo sidoo kale dalalka kale qaarkood ayaa waxa uu dhaliyay in Etoobiya is-afgaradkeeda muran badan u galay, islamarkaana lagu cadaadiyo in arrintan ay dib kaga laabato. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya waxa isagu sheegay in uu dhowr jeer ka codsaday wadahadalladan iyo kulanka madaxda Soomaaliya, isagoo oo sii maraya markaasi madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Kenya. Waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya ay diiday dhammaanba wadahadaladaasi iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan. Madaxweynaha Kenya oo toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya marti ugu ahaayeen ayaa sababo kala duwan waxauu sheegay inuu soo hadal qaaday, iyadoo markaasi hadda la sheegay dadaalo dhexdhexaadina inuu markaasi William Ruto si gaara isugu xil saaray, sida lagu baahiyey wargeeska The East Africa, kaasi oo markaasi laga daabaco dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana socda qorshe iyo abaabul xoogan oo markaasi lagu doonayo islamarkaana xogaha banaanka lagu keenayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u yimid Nairobi ka qaybgalka meertada lixaad ee shirka cimilada ee Qaramada Midoobay, halka Abiy Axmed booqasho rasmi ah uu ku yimid dalka Kenya, ayaa la yiri wargeeska The East African. Ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu markaasi aan hor dhacayo dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uuna sidoo kale intaas xoguha ay kusii darayaan in la filayo in magaalada Muqdisho ay markaasi kulamo gaargaara ku yeeshaan dhinacyadan, taasi oo lagu ambaqaadi doona dadaalada socda, qorshaha la doonayo in sare lagu qaado arrintan, isla markaana lagu meelmariyo dadaalada lagu dhexdhexaadinayo xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Kulankii dhex maray madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed sheegaya in ay muhiim tahay in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee dalalka Geeska Afrika. Wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu ku tilmaamay war-saxaafadeedkan mil albaabada u furaya dhexdhexaadinta ay Kenya u wado, isla markaana Etoobiya ay ku furayso albaab ay doonayso markan inay kaga baxdo xariirka diblomaasiyaed ee loo dhigay. Sidoo kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan xilligan in markaasi diblomaasiyiinta Soomaaliya u dhashay ee Xasan Sheekh Maxamuud garab siinaya ay qaadanayaan qorsho iyo dadaal ay ku doonayaan arrintan inay kaga miro dhaliyaan, meeshana ay kaga saaraan xilligan qorshaha iyo dadaalada socda. Dhanka kale, marka loo fiiriyey kaalinta madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa la sheegay in meel wanaagsan arrintu ay maraysa, waxaana jira dadaalo diblomaasiyaed oo markaasi lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya labadan wadan. Hase yeeshee waxaa la sheegay midnimo dhinacyadan inaysan suurto geli karin midkoodna oo ka baaqsanaya arrintan. Soomaaliya oo markaasi xujadeeda ay noqotay sida keliya ee markaasi wadahadal ay ku qaabili karto inuu yahay Etoobiya oo ka noqota is-afgaradka la gashay Somaliland, ayuuna Turkigu doonaya in si dhaba ugu guulaystay. Haddii aad markaasi qabtaan wax tabasho ah oo taabanaya dhaawaca siyaasadeed ee dalka gaaraya iyo dhibaatooyinka kale, waxaan u baahannahay xukuumadda Etoobiya in ay si deg dega caalamka ugu caddayso inay ka laabato is-afgaradkii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi iyo dhinacyada kale, ayay Soomaaliya sheegtay, kadib markii la sheegay in arrintan uu si hoose kaga hadlay Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha ayaa markii uu ka qayb galayay shirkii Nairobi waxa uu markaasi uu ku duulay dalka Turkiga, safar uu halkaasi ku tago maalmo qaatay, wuxuuna kaga qayb galay madasha diblomaasiyadda ee Ankara lagu qabtay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo isna ku sugnaa madasha ayaa waraysi uu siiyey markaasi warbaahinta waxa uu ku sheegay in Turkiga uu door muhiima ka qaadanayo dhexdhexaadinta labada wadan, isaga oo xusay in Turkigu uu xiriir fiican la leeyahay Addis Ababa, uuna markaasi caddayn kara mowqifka iyo qorshaha dhabta xilligan socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in heshiiska amniga iyo difaaca Soomaaliya iyo Turkiga uusan xiriir la lahayn khilaafka iyo xiisada u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, arrinkaasi oo markii hore lala xiriirinayay heshiiska baarlamaanka Soomaaliya ay saxiixeen, iyadoo loo arkay in Turkigu uu qaadayo duulaan ka dhana Etoobiya maadaama Soomaaliya ay madax banaanadeeda ku xadgudbeen. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa nageynta. Muuqaalkana dugso gara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walbana hele xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.